Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Puntland oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeysay in uu burburiyey ciidankii Eritrea lagu soo tababaray. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo 15 sano oo xabsi ah ku xukuntay laba nin oo basaas u ahaa Al-Shabaab. Ciidanka dowladda oo howlgallo qorsheysan ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka Kenya oo shan ka mid ah Al-Shabaab ku dilay weerar ka dhacay gobolka Gaarisa, iyo ONLF oo sheegtay in ay wax yar u jirto yoolkii loo aasaasay. Qaar ka mid ah qodobadaasi ayaad daawan doontaan. Aynu ka horeyno. Puntland ayaa ku eedeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu burburiyey ciidankii Eritrea lagu soo tababaray. Wasiirka warfaafinta Puntland Injineer Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay dowladda federaalk ee Soomaaliya in aysan istiraatiijiyad ka lahayn dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta oo sheegay dowladda federaalka in ay burburisay ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaas oo ku filnaa in ay Shabaab burburiyaan. Waad garan kartaa ciidan fara badan oo tababaran oo dhalinyaro u badan oo xaalad kasta iyo cilmi kasta lagu tababaray oo 5000 gaaraya ayaa Eritrea laga keenay. Shantaasi kun ayaa Shabaab ka adkaa haddii si fiican loo maamulo, ayuu yiri wasiirku. Wasiirku waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dayacday ciidankeeda, isagoo sheegay in maalin kasta Shabaabku ay meel cidla ah ku leynayaan. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa in ay mas'uul ka yihiin istiraatiijiyad la'aanta lagu leynayo ciidanka dowladda. Injineer Caydiid waxa uu sidoo kale sheegay dowladda federaalka ah in aysan Puntland la soo wadaagin xogaha Al-Shabaab. Waxa uu sheegay Puntland in ay halis ugu jirto Shabaabka ka baxsanaya howlgallada ka socda gobollada dhexe iyo in ay deegaanadooda kusoo dhuntaan. Waxa uu sheegay in ay ogsoon yihiin saraakiil la baxsaday oo aan la ogeyn halka ay ku sugan yihiin.